Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci annahu ninkaasi xaja wuxuu xajiyey maca Ibni Mascuudin buu xajiyey. Fara'aahu wuxuu arkay Ibnu Mascuudoo yarmii garanaya aljamrata, jamradii garanhaya, alkubra, jamrat lkubra buu garanhaya, fii sabci xasayaatin, toddoba dhagax. Horta waxa lagu tuurayo toddoba dhagax weeye, shan dhagaxna ma aha, lixna ma aha, sideed iyo sagaalna ma aha, ee waxa lagu tuuranayaayo toddoba dhagax weeye, oo dhagax yar yar oo dhagaxa siniinka leeg ah. Fajacala wuxuu yeelay albeyta, beytkii wuxuu yeelay can yasaarihi, dhanka bidix, oo markaa uu tuuranhayey, uu jamratulcaqaba uu tuuranhayey, kacbadu waxay ka xigtay dhanka bidix bay ka xigtay, kacbadu waxay ka xigtay dhanka bidix bay ka xigtay. Wa mina, minana can yamiinihi, minana can yamiinihi bay ka xigtay, dhanka midig. Uma qaala wuxuu uhi markaa Ibnu Mascuud: haadaa kani meeshan aan taagnahay weeye maqaamu ladii, kii booskiisii weeye iyo meeshii uu ka tuuranayay, alladii kii unzila lagu soo dejiyey caleyh korkii suurat lbaqara. Suurat lbaqara qofki lagu soo dejiyey waa Nabi Maxamede, meeshii uu ka tuurtay markuu dhagax tuuranaya halkan bay ahayd, meeshan bay ahayd. Marka meesha uu taagan yahay Mina waxay ka xigtaa dhanka midig, kacbaduna xagay ka xigtaa? Dhanka bidix bay ka xigtaa. Saas buu markaa u tuurtay. Markaasu wuxu halkan weeye meesha maarata uu Nabi Maxamed ka tuurtay. Adiga hadda markaad tagto inaad wareerka goyso oo aad si kale u kala barata mooye, de dhulku intuu dhismay oo wada nuur iyo nal iyo laami iyo wax kale yahay, yaabaad ka wareersan tahay oo dhanka ay wax kaa xigaan, kacbada dhankay kaa xigtay iyo dhanka Mina kaa xigtay ma way kala garanaysa. Adiga dhanka dadka tuuranhayo baad raaci oo dhanka ka tuuranhayaan baad ka tuurano. Hada hadda meel keliya lagama tuuran karo, dadka zaxmadii baa fara badan iyo ciirigii. Marka saa darteed ayuu Ibn Cabaas, Ibn Mascuud wuxuu yihi markii uu tuuranayay wuxuu sameeyey dhanka midig wuxuu iska mariyey Mina, dhanka bidixna wuxuu iska mariyey beytkii, halkaas ka tuuray. Fajacala albeyta, beytkii wuxuu yeelay can yasaar, dhankiisa bidix, wa Mina can yamiini buu ka yeelay. Uma qaala wuxuu yihi: hada maqaamu ladii, kii maqaamkiisi weeye, unzila lagu soo dejiyey caleyh korkiisa suurat lbaqarati, suurat lbaqara kii lagu soo dejiyey weeyaan. Marka waa marka arrintaas kuu suurtagal tahay inaad saa aad u kala habaysatee. De hadda xilligan joogaay muxuu ahaa dadkii inuu qofka maarata uu ay u suuroob weydaa dhici karta, waa dhanka uu ka tuuranaya. Marka dhan kastoo ka tuurataay marka waa diyaar bay kuu tahay wey, dhan kastoo ka tuurata diyaar bay kuu tahay. Dadka qaar baa kabaha ku tuuri oo wax alla waxay helaan bay ku tuuri, maarata bay ku tuurayaan. Marka khatar waa. Baabu fadli xalqi wa jawaazi taqsiir. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay xiirashadu, qofka xajinhaya markii uu maarata xalqiga uu samaynhayo inuu xalqigu uu fadli badan yahay, iyo wa jawaasi taqsiiri, gaabinta timaha la gaabiyaayo inay maarata ay bannaan tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariy radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: allahuma arxam, ilaahu u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiirta, kuwa timahooda salka ka mara ee sakiin salka kaga mara, kuwa ilaahu u naxariiso. Qaaluu waxay dhahen: walmuqasiriina ya rasuul Allah, rasuulka Allah u ducee, kuwa gaabsanhayana u ducee. Qaala wuxuu yihi: allahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu kuwa xiirta ee timahooda nakas maarata si fiican u xiira, ilah kuwa u naxariiso. Qaaluu waxay: walmuqasiriina ya rasuul Allah, kuwaana ku dar. Qaala wuxuu yidhi: allahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu kuwa timahooda xiirhaya ilahu naxariiso. Qaaluu waxay: walmuqasiriinana ku dar ya rasuul Allah, rasuulka Allah kuwaas u ducee. Qaala wuxuu: almuqasiriin. Marka kala horreysiinta iyo nabigu ku celcelinta uu ku celceliyey waxay kutusinaysaa inuu xalqigu uu fadli badan yahay oo uu khayr badan yahay. Marka markaad xajido timaha salka ka mar wey, si fiican u xiir. Haddaad gaabsatana way kuu bannaan tahay wey, oo timaha qayb ka mid ah aada maarata aada xiirto, aada jarto wey. Haweenku kuma jiraan, haween dadkaa xiiranaya haweenku kuma jiraan, ayaga waxaa taqsiir waa, taqsiir waa, leanna ayaga quruxdooda waxa weye timahooda weeyaan maarata. Haweenku way un gaabsanayaan, iyagu wax yar bay ka jarahayaan, madaxooda ka jarahayaan. Marka saas wey dadka laga raba inay timaha xiiraan ragga wey, ragga wey. وعن caaisha. Baabu dawaafi alifaadati walwidaac. Wuxuu u baab yahay dawaaf alifaada iyo widaaci, dawaaf wadaac ayuu baab yahay, labadaas dawaaf ayuu baab yahay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: xajajnaa, waanu xajinay, maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi maciisa ayaanu xajinay sala allahu alayhi wasalam. Faafadnaa, waanu tagnay, yowma naxri, maalintii yowm naxriga ee maalintii ciida weeye ayaanu tagnay oon maarata. Faafadnaa, waan ifaadoonay, yowma naxri, maalintii yowm naxrigii, yani dawaafkii ifaadlaha waan samaynay wey. Faxaadad, waxaa caadootay Safiyatu bintu Xuyayin ayaa yaa caadootay oo maaragtay dhiigga caada ka yimid.
Faaraada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sala allahu alayhi wasalam, maa yuriidu rajulu, ninku wuxuu ka doonay min ahlihi, reerkiisa wuxuu ninku ka doona ayuu ka doonay gabadhii xaaskiisa ahayd ee ahayd Safiya. Faqultu waxaan idhi tir: yaa rasuula Allah, inahaa xaadat, gabadha way caadootay, caadaa ku dhacdayoo daahir ma aha, saasaan ku idhi bay. Faqaala wuxuu ihi: axaabisatunaa hi, matuna xabisayso oo na joojinaysaa intii ay ka caadada ay ka qabaysanayso? Tii aan sugi doonna miyay noqon doontaa? Tii aan sugi doonna miyay noqon? Axaabisatuna tii na xabisaysa miya hiya iyadu? Faqaaluu waxay yidhaahdeen oo markaa yani haddii ay ruuxa dumarka ahee xajin hayaayo, haddii uu caadoodo intuusan dawaaful ifaadlaha samaynin, dadkii rufqadiisa ahaa way u xabismahayaan ilaa intay caadadaas ka qabaysato ay dawaaful ifaadlihii la timaado. Yay u xabismahayaan, way u xabismahayaan oo way sugahayaan, leanna gabadha way soo xajiday, xajkeedina waxa ooga dhiman waxaa weeye inay intay caadadaas ka godo ay dawaaful ifaadlaha samayso. Haddii aynan ifaadlaha aynan la imaanin, hada xajkeedii wuu baabahaya oo ruuxan xajinin oo iska noqday bay noqonaysaa, daal unbay xajkeedii kaga kulmaysaa. Marka wuxuu saas nabigu wuxuu uleeyahay: axaabisatuna hiya, matuna xabisayso aanu iyada daraaddeed u nagaanayno oo socodka naga aan u joojinaynaa? Faqaalu waxay: ya rasuul Allah, inahaa qad afaadat yowma anaxri, maalintii yowma naxrigii ifaadadii way samayso, dawaaful ifaadadii way la timid. Qaala wuxu markaa nabigu: ukhrujuu, marka mar hadday saa tahay soo baxa. Yani dawaaful ifaadihii haddii ay la timid, dawaal fuduudaacu dhib ma lehe, ina keena wey markaa ina soo bixiya. Taa hadday ka tagto dhib ma lehe. Marka dawaaful ifaaduhu waa rukni xajku la-aantiis uusan guntamaynin, oo hadduu qofku ka tago xajkiisii uu dib haddana inuu usoo qadeeyo ay noqonayso mar labaad inuu la yimaado. Ama dawaafulwadaaca waxaa weeyaan isagu waa sagoodso, isaga waa haweenka waa laga fudaydinaya, maarata haweenka gaar ahaan waa laga fudaydinaya. Saasay dhaheen. Qad afaadad, way ifaadatay yowma naxri. Qaala wuxu uhi: ukhrujuu, soo baxa marka hadday saa tahay. Wa fii lafdin qaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: caqraa xalqa, boqonta allaha gooyo, dhuunta allaha ku dhuftee, afaadad miyay dawaafat, miyay dawaaftay yowma naxri, maalintii yowma naxrigii ma dawaaftay? Saasuu yihi. Qiila waxay: nacam, haa, way dawaaftay maalinta iyada. Qaala wuxuu markaa: fafiri idan, marka hadday saa tahay oy maalinta ay dawaaftay, ina soo bixiya. Macnaha dawaaful ifaadaha haweenka looma joojinhayo caadadooda daraaddeed looma joojinhaye, waa laga soconaya iyaga, waa laga fudaydin. Ama haddii uu dawaafka ay uu yahay ayna weli samaynin dawaaful ifaadlihii haddii uu yahay, waa loo nagaan ilaa in dawaaful ifaadlaha ka samayso, waa loo nagaanaya. Saas saaka mafhuuma. Dawaaful ifaadaha waxaa weeye xajka ma ansaxaya la-aantiisa. Ama dawaaful widaaca ragga maaragtay, dumarka haddii ay maaragtay caado darteed waa looga fuday, way ka tegahayaan. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim bilbeyti, aakhiru cahdihim inuu ahaado cahdigooda kan ugu dambeeyayo, bilbeyti, beyt guriga inuu ahaado aakhiru cahdihim, yani aakhiru iltiqaa'ihim, la kulankooda kan ugu dambeeyayo bilbeyti inuu ahaado. Ilaa anahu khufifa, waxaa laga fudeydiyey, can ilmar'ati alxaa'idi, qofka xaa'idada ah ayaa laga fudeydiyey. Oo islaantii haddii ay caado qabto markii la baxayo, hadday caado qabto dawaaful ifaadihiina ay la timid, looma joojinayo wadaaca, looma joojinayo, way ka soconaysaa, way ka soconaysaa. Aakhiru cahdihim ay aakhiru iltiqaa'ihim bilbeyti inuu ahaado. Ilaa anahu khufifa, waxaa laga fudeydiyey, can ilmar'ati alxaa'idi, islaanta xaydka qabta iyo caadada waa laga fudeydiyey, waa laga fudeydiyey. Baabu wujuubi lmabiiti bimina, Mina in la baryaayo inay waajib tahay, oo qofku markii uu habeenaha layaali Mina la yidhaahdayo inuu Mina barya ayaa laga rabaa wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: ista'dana alcabaasu, Cabaas baa idan dalbay, ibn Cabdilmuddalib radia allahu canhu, rasuul Allahi buu ka idan dalbay sala allahu alayh wasalam, an yabiita inuu barya bimakata, Maka inuu baryo Cabaas, layaali Mina, habeenaha Mina la baryahayo ee dadka xujaajtu ay Mina joogaan, inuu isagu Maka baryo oo uusan Mina baryin, taas buu nabiga ka codsaday. Muxuu saa u yeelahayaa? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisa daraaddeed, dadka xujaajta uu waraabinhayo daraaddeed. Leanna dadka xujayda ah waa la waraabin jiray biyaha Zamzamka, intii darar la sameeyo oo dararkaas biyaha lagu shubo, yaa biyahan geedkan zabiibka la yihahdana lagu daadin jiray. Marka dadka xujaajtu waxay cabi jireen markaas biyihii oo qaboobay oo darka ku jira oona ciidi ku arkaynin baa nin walba galaaskiisa ayuu darsan jiray, weelashiisa ka dhaansan jiray, oo haddana macaan oo hoosta loo dhigay zabiib hoosta loo dhigay maarata ayay ku dhansan jireen. Marka Waxayna ahayd yani nimankii reer Qureysheed way qaybsadeen siqaayada, yani beytka u adeegitaankiisa. Qolyaha furahan Kacbada hayay uno ayagu furahaas aan ayaga lagu soo faragelin jirin. Qolyana waxa wey siqaayada. Marka reer Bani Hashim waxaa kusoo hagaagay muxuu ahaa siqaayada Cabaas. Marka Cabaas waa ugu dambeeyey Cabdilmuddalib, reer Cabdilmuddalib waxaa kusoo hagaagay maarata siqaayada. Marka saa darteed buu Cabaas uu markaa uu u codsanhayaa inuusan Mina bari karine, inuu maaragtay uu isagu Maka iska joogo, tuurashada uu keliya ugu yimaado, ee habeenkii markay baryo noqoto uu Madiine uu Maka iska baryo, iska seexdo, biyaha dadka xujayda u diyaariyo, kadibna uu yimaado Mina oo saa uu ku turto oo barigiisa uusan noqonin Mina uusan noqonin. Waxaa lamid ah ay culimadu raaciyeen dadka asxaabta yani hawlaha muhiimka ahaya ee ummadda u adeegahayo o dhan ma saas oo kale ayay ahaanaya wey, lianna dadka xujayta buu waraabin jiray. Min ajli siqaayatihi buu uga codsaday, faadina lahu, nabigu waa u ogolaaday sala allahu alayhi wasalam. Baabu jamci lmagribi waalcishaai fi Musdelifata. Haddii laga yimaado Carafo, laga soo dhaqaaqo, qoraxdu markay dhacdo maqribka lagu tukanaya meeshaas laguma tukanhaye, cishihii iyo maqribkiibaa Musdelife lagu wada tukanaya halkaas. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: jamaca nabiyu, nabiga ayaa kulmiyey sala allahu alayh wasalam bayna almaqribi waalcishaai, cishaha iyo maqribka ayuu kulmiyey, bijamcin, meesha Musdelife ayuu ku kulmiyey. Likulli waaxidatin, tii la arko oo minhumaa kamida, iqaamatun, mid la arkaba iqaamo ayuu maaragtay yaa lagu tukaday, oo salaad walba baa loo aqimay. Cishihii waa loo aqimay, maqribkiina waa loo aqimay. Walam yusabix baynahumaa, labadaa dhexdooda ma uusan sunaysanin. Walam yusabix, ma uusan sunaysanin, baynahumaa, labada dhexdooda, walaa calaa isri waaxidatin, mid gadaasheedna ma uusan sunaysanin. Oo markii uu labadii salaadood israaciyey, maqribkii buu tukaday, kadibna cishihii buu tukaday, labadaa salaadood dhexdooda ma uusan tukanin sunna, ma uusan tukanin, ma sunaysanin. Wuxuusan kaloo sunaysanin salaad walba gadaasheeda raatibadii raacaysana muusan la imaanin. Marka walaa calaa isri waaxidatin minhuma waxay keenaysaa inuusan habeenkaa isaga ah uusan nabigu uusan tukanin witrigii, uusan tukanin bay maaragtay ay keenaysaa. Marka kitaabka taarikh wuxuu leeyahay waxaa dhici karta Cabdullahi bni Cumar inuu nabigu habeenkaa uu witrigii tukaday, way dhici kartaa, leanna nabigu muusan ka tegi jirin witriga iyo salaadaha maaragtay ragcatay alfajri, labada ragcadood ragcatay alfajri iyo witriga kamuusan tegi jirin. Xataa ay dhicisay inuu isagoo neefkiisa adduunyada ah saaran uu ku dul witri jiray ay dhici jirtay. Marka labadaba way dhici kartaa inuu maaragtay nabigu uusan habeenkaa witrigaba laba imaanin, iyo inuu nabigu witrigi intuu la yimid uusan Cabdullahi ogeyn ba way dhici kartaa maarata. Calaa kulli xaal, hadda siduu inoo soo guuriyey waxaa weeyaan inuusan labadaa salaadood dhexdooda wax sunaa la imaanin, kuwii rawaatibtiina uusan la imaanin, rawaatibtiina uusan la imaanin, oo cishaha raatibadii ka dambeysay iyo maqribka raatibtii ka dambeysay uusan midna la imaanin. Baab lmuxrimi yaakulu min sayd alxalaal. Kaas kuma xigo. Baab lmuxrimi, muxrimkii oo yaakulu cunhaya, min sayd alxalaali, ninka qofka xalaasha ah ee ugaadhii uu soo ugaariyey cunitaanka uu cunhayo qofka muxrimka ah, taas ayuu baab yahay. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, xaajan, isagoo xaaji ayuu baxay. Fakharajuu, way soo baxeen, macahu, maciisa ayay soo baxeen, saxaabadina way soo raaceen. Fasarafa daa'ifatan, koox buu wuxuu u leexiyey oo minhu ayaga ka mid a ayuu leexiyey, meel buu u diray. Fiihim, dhexdooda waxaa ka mid ahaa ragga Abu Qataadata ayaa ka mid ahaa, Abu Qataada ayaa ka mid ahaa raggaa loo diray xagga xeebta iyo saaxilka ayaa la mariyo. Waxaa la meeshaas cadow lagu sheegay, naga soo ilaaliya ayuu maarata ya gadaalna kaga imaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi: khuduu, waxaad martaan, khuduu, waxaad martaan, Saaxil albaxri, xeebta mara, xataa naltaqiya, ilaa ka kulano. Intaad saas idinku ciidankiina idinku asaa usoo martaan meesha, marka ilaa meel fulaan haddaad gaadhada waxba weydaan, marka xaggaas naga soo qoorta waa. Khuduu yani mara, yani uslukuu, qaada wey, Saaxil albaxri, badda xeebta qaada, xataa naltaqiya, intaan kulano. Faakhaduu, way qaadeen, Saaxil albaxri bay mareen, badda xeebteedii oo falamaa insarafuu, markay soo gadoomeen, ay ka soo gadoomeen, macnaha meeshii ay cadow hadday la kulmi waayeen ay soo gadoomeen, axramuu kulluhum, dhammaantood bay soo xarmadeen. Meeshii baa loo diray, socodkii bay haysteen, meeshii waxba way waayeen wax cadow ah. Muddadii ay nabiga ay u gadoomi lahaayeen marka Ay usoo gadoomahayeen weye. Markaa falamaa insarafuu, markay soo gadoomeen ayay axramuu xarmadeen kulluhum dhammaantood, cumro ayay soo xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada mooye, lam yaxrum ma uusan soo xarmanin isagu, Abu Qataada ma soo xarmanin. Kitaabka shaarix wuxuu leeyahay xarmashadaasi xilligaa isaga ah xajka lama farad yeelin, cumradana lama farad yeelin, saa darteed buu isagu isaga hadho, khiyaar uu isaga yeeshay maarata. Ama qolyahan kale maarata iska sunna iyo iska ahayd, markaas way iska soo xarmadeen. Ilaa ana Abaa Qataadata, Abaa Qataada lam yaxrum muu soo xarman. Fabaynamaa hum ayagu yasiiruuna ay socon hayaan, ay socdaan, id waktigaaba ra'ow waxay arkeen xumura waxshin, dameer farow bay arkeen, dameerta dabeer dibadeedkeed ayay arkeen, raggii kala arkaya. Markaasay qosqosleen oo isfiirfiiriyeen oo markaas macnaha say ugu hilib ugu baahan yahayn iyo hunguriga baa ka qabtay, waana muxrimiin, markaasay qosqosleen. Isaguna markaa kabo ayuu hagaajisanayo, kab ka goday baan, kab iga goday baan hagaajsanayay buuri. Markaasuu dareen qaaday, hareeruhu firiyey, markaasuu arki doonaa. Wuxuu yihi faxamala Abu Qataadata ayaa weeraray dameerihii, cala alxumuri buu weeraray. Faxamala waa weeraray Abu Qataadata cala alxumuri buu weeraray. Facaqara minha ataaran, mid dhadig ayuu boqongooyo, boqonta ka jaray wey, faras buu watay. Fanazalnaa waan degnay meesha iyada ahay dameerta uu ku dilay ayay degeen. Wa akalnaa min laxmiha, hilibkeedii baanu cunay. Uma qulnaa waxaanu nidhi ana'kulu miyaan cunaynaa min laxmi saydin, hilib ugaadheed, wa naxnu muxrimuuna. Dhexdooda marka hilibkii ay ku dhex bartan yihiin ayay isla yaabeen, waxay yidhahdeen war soo muxrimiin maynaan ahayn, waxaan cunayna soo hilib ugaadheed ma aha, maxaa nugu dhacay? Way waswaaseen marka. Faxamalnaa waanu soo xambaarnay hilibkii, maa baqiya wixii soo haray, min laxmiha wixii aanu cunay may wixii kale ayaa soo qaadanay bay yidhahdeen. Faadraknaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan soo gaarnay sala allahu alayh wasalam, fasa'alnaahu can dalika, arrinkii aan samaynay ayaanu warsanay, arrintaas ma xalaal bay noo tahay mise see waay? Faqaala wuxuu ihi minkum axadun, minkum maydin ka mid yahay axadun qof oo amarahu faray an yaxmila calayha Abu Qataada inuu weeraro dameerahan kale oo uu laayo, qof idinka faray maydinku jiraa? Oo war Abu Qataadow warkaal dameeraha noo laayo maydinku jiraa? Aw ashaara ilayha u ishaarayo intuu u suul dhabeeyey yidhi farta oogu fiiqay maydinku jiraa? Qaalu waxay la maya. Qaala rasul wuxu uhi sala allahu alay slam fakuluu cuna maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda wixii hadhay cuna. Marka mar hadday saas tahay wixii aad wixii hore waa cunteen, wixii idin hadhayna cuna, xalaal bay idin tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa hal macakum minhu shayun, qalad meeshaa idhigay ahl hamzu idhigay meeshaas. Wa fii riwaayatin hal macakum minhu shayun, wax ma ka wadaan, wax ma ka wadaan hilibkii, wax ma ka wadaan? Faqultu waxaan idhi bu uhi nacam, haa waan wadnaa. Fanaawaltuhu waan u taagay alcaduda, xubinkan yani caduda ah ayaan u taagay, meeshan garabka iyo ay iska galaan dhudhug meeshan xuduuda ayuu yahay. Faakala minha, nabigu waa cunay, aw faakalahaa waa cunay. Faakalnaa minhu iyo faakala, intaas farqigaas udhexeeya. Faakala minha waa cunay, aw akala waa cunay, markaas faakalaha waa cunay. Marka waxaad garanaysaa markaa nabigu wuxuu weydiiyey nimankii wax amray midi ku jira oo yidhi ninkaas war ugaadha dil yidhi. Haddii ay dhici lahayd inuu mid ka mid ihi uu dhihi lahaa ugaadha dil, kadibna uu saa Abu Qataada ku dili lahaa, kulligood wax wada dilay bay noqon lahaayeen oo ugaadhii wax wada ugaadsaday bay noqon lahaayeen, ay ka mid noqon lahaayeen. Soo ma ha? Leanna arrintii waxay ku xidhan tahay hal amarakum, yani hal minkum axadun amarahu aw ashaara. Xataa haddii uu u farfiiqi lahaa oo dhihi lahaa midkood uu farta ugu fiiqi lahaa, wuxuu ka mid noqon lahaa nin maaragtay la mushaarakooday dilkii, kulligood waa la mushaarakoon lahaayeen oo maaragtay wax la wada dilay bay noqon lahaayeen. Marka uma banaanaateen. Marka saa darteed ayuu maaragtay ayuu nabigu arrintii markii ay u sheegeen ay dheheen ma aanaan amrin mana aanaan u ishaarin, ayuu hilibkii xalaal u noqday marka oo u banaanaaday. Ama haddii ay mid kamid uu ishaari lahaa ama uu maaragtay uu amri lahaa Abu Qataadiya, iyagu isku mid bay noqon lahaayeen. Marka dad xaraam ku dhacay bay noqon lahaayeen markaas, oo fidi iyo wax kale ayaa ku waajibi lahaa markaas. وعن سعد بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى waa hadeeyey إلى النبي, nabiga wuxuu u hadeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow buu u hadeeyey. Sida cibaaradu tusinaysa ximaaran waxshiyan, dameer farowgii oo dhan oo uu soo dilay ayuu maarata nabiga u keenay, intuu soo dilay buu u keenay. Wa huwa nabiguna bilabwaai uu ku sugan yahay, meesha Abwa la yidhaahdo, ow biwadaan, meesha Wadaan la yihahdo uu ku sugan yahay. Nabigoo meesha labadaa meelood mid kamida degan ayuu neefkii isagoo wada u keenay, waay neefkii oo dilan. Faraddahu calayhi, waa ku celiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Falamaa ra'aa markuu arkay maa fii wajhi, waxa wejigiisa nin ku sugan, ninkii waa naxay. Markuu nabigu ku diiday wixii uu keenay ayuu ninkii naxay Oo inuu khalad galay buu dareemay. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu markuu arkay inuu ninka naxsan yahay, innaa lam naruddahu calayka, maanaan kugu soo celinin, hilibka kugumanaan didin, ilaa anaa xurumun, annagu waxaanu nahay muxrimiin baan nahay, dad muxrimiin ah ayaanu nahay, saa darteed baanan hilibka aada noo keentay ee ugaadha aanaan u cuni karinin. Wa fii lafdin limuslimin rijla ximaarin buu u keenay, lug dameeraad ayuu u keenay. Wa fii lafdin shiqa ximaarin buu u keenay. Wa fii lafdin kale cajza ximaarin buu u keenay. Afartaa lafdiba waxay kutusinaysaa ximaarki maarata. Marka riwaayadii oo hore waxay cabiraysay dameerka oo dhan, tuna waxay cabirtay qaar dambihii, tu waxay cirtay jeex, tu waxay cabirtay muxuu ahaa. Marka intoo dhan macnahooda isma anfinhayaan. Yani isaga oo maaragtay lug loo keenay dameer waa laga cabiri karaa, maarata dameer yani neef dhanaa waa laga cabiri karaa. Marka saa darteed dhibaato male ayay leeyihin maarata. Labadan xadiis kanaan ka soo baxnay Jaabir iyo kan Abu Qataade iyo kan Sacb bin Jusama, kaas nabigu muxrim buu ahaa, hilibkii waxbuu ka cunay, asxaabtiisiina waa maaragtay waa u tarxiibiyo, cuna ayuu maarata waa idin banaan yahay. Kana waa diiday. Farqiga udhexeeya culimadu waxay leeyihiin midkaa hore waxaa cad inuusan Abu Qataada isagu uusan u ugaarinin nabiga uma soo dilin, dadka muxrimiinta ana uma soo dilin, markuu dilahayena xalaal buu ahaa sooma, marka ma uusan nabiga daraaddiis ma u ugaarinin, nimankan uu la socdo daraaddoodna muusan dilin, ee hilib jacayl iyo isaga muxuu ahaa ugaadhii uu arkooday inbuu isagu ku anfariiray oo bahashii uu saa ku dilay. Saa darteed ayaa maaragtay nabigu uu cunay, asxaabtiisuna ugu baaliyey inuu cunaa. Amaa midantada waxaa cad bay dhaheen inuu ninkuun nabiga daraaddiis inuu u ugaadhiyey, nabiga daraaddiis inuu u ugaadhiyey oo inuu nabiga ku martisooro oo kusoo dhaweeyo u hadiyeeyo daraaddeed buu waxay. Saa darteed baa waxaan maaragtay aan banaanayn qofka xaajiga ah ugaadha daraaddi loo soo dilay inayna banaanayn, markaas inayna banaanayn. Ama haddii aan maaragtay si kale loo dilo oo dadkii karsanhaya ama haysta oo cunhaya uu yimaado, inay markaa iyada ay banaan tahay weeyaan, inay banaan tahay oo ay maarata. Culimada qaar baa waxay leeyihiin maya, xadiidkan baa dambeeyey, Sacab baa dambeeyey oo yani kanaa lagu camal falahaya, ka horna mansuuq buu noqonaya. Saasay leeyihin, xadiidkanaa dambeeyey, xadiidkaa la qaadano. Qofka hadduu marba xaaji yahay ama muctamir yahay, hadduu marba hadduu muxrim yahay, hilib ugaadheed ma cunahayo, hilib ugaadheed ma cunahayo oo xalaal ma ah sii keeneen. Qolyada saasay ku jamciyeen, waxay leeyihiin taas haddii ay daraaddi haddii loo qofkii ugaadha haddii daraaddi loo dilana ma cunahaya, sidaa Sacab oo kale. Haddii aan isaga daraaddi loo dilinna maarata wuu cuni karaa, qofka muxrim hilib waa cuni karaa. Marka kitaab buyuuc baan ku jirnaa, soo yaan gaadhnay sooma? Marka halkaasaynu kusoo jiraynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi.